Jiir la soray oo la qallajiyey ayay iibinayaan. Wax dan ahna kama laha fayrasyada iyo xanuunada kale uu xambaarsan yahay. Waxa ay ku soo dhoobeen milix si ay ugu soo jiitaan dadka ku safraya waddadan. Halkani waa dalka Malaawi. Kadib markii xanuunka koronaha dartii hilibkii iyo cuntadii kale ee caadiga ahaaba ay noqdeen riyo aan la gaadhi karin, waxa uu qofka reer Malaawi ku noolaan karaa hal saxan oo hilibka jiirka ah.
Ilaa markii xanuunkani bilowday, noloshu waxay noqotay mid adag. Waxaanuna bilownay ugaadhsiga iyo iibinta jiirka si aanu ugu badbaadino nafahayaga.
Dadka qaarkood ayaa ka dhigtay fursad shaqo oo cusub. Ugaadhsiganina waxa uu u baahan yahay taatikooyin gaara. Waxa ay soo raacayaan raadka jiirka, kolkaasna waxay dab qabadsiinayaan goobta si uu jiirku u gubto, kadibna ugu soo boodo bannaanka. Shaqada ninkayga ayaanu ku noolahay waa iibinta iyo ugaadhsiga jiirka. Waxaanu cunnaa jiirka maadaama aanan haysanin lacag aanu ku iibsanno hilib.
في مكان ليس بعيد.
Meel aan halkan ka fogeyn waxaa ka soconaysa xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo cuntadan borotiinku ka buuxo. Hay-adda caafimaadka ee dalka Malaawi ayaa iyaduna kula talinaysa dadka in ay sii labanlaabaan ugaadhsiga jiirka.
Mar haddiiba la awoodo qabqabashada iyo ugaadhsiga jiirka, waxaad awooddaa inaad ka dhigato maciishadaada.